الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Channelka waa wada leenahay, sidaa dhahdeenba channelka waa wada leenahay. Waxaan keligay leeyahay ma ahan, waa wada leenahay, laakiin mas-uula idinkaga ahay, ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan rajaynaa wax adinka idin dhibana marnaba inaan samaynin biidni Illaahi alkariim. Dabeecadahayga gudaha, dabeecadahayga idinkula dhaqmo, mar idinku xanaaqaayo, mar aan u maleeya inaa qofka aan qisada usoo gudbinayo hortaagana, qofka laga dacwoonayo oo hortaagana. Hadda iska sidaas waa Jawaahir, iska qoyar socod waaye. Marka waa kaasa walaashiina ah koley, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido sida ii dhiirigelisaan. Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo sida u ammaantaan qof sideeda xaqiiqda sidaas uu ah. Dadkana mujtamacan sida idin kula tacaamisho, mujtamaca caadi life u arkana, insha Allahu tacaala sidaas si ka qurux badan inay ula tacaamisho Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo biidni Illaahi alkariim. Marka Allah mustacaan, dadaa waxay isoo weydiinayaan kii xaggee laga helaa numberkaaga. Numberkayga waxaa laga helaa maalan, waxaa ku jira hadda channelkayga gala. Okay, channelkayga gala. Channelkayga markaa saas u gashid, Jawaahir Xuseen aa qortid, Jawaahir Xuseen meesha ku qorna ku dhufanaysaa. Waa kaasaa. Markay saas kusoo baxaan, home, video, playlist, community, channel, channels, about. Communityga laga yaabo hoos inuu aado numberkayga, waa ay fahmaysiin sax? Ama aboutka numberkayga meeshuu saaran yahay. Aboutka waa kana, numberkayga meeshuu saaran yahay oo ujeediin, numberkayga aboutkuu saaran yahay. Insha Allah waxaan rajaynaa in aa si fiican ii fahamteen. YouTube-kayga markaa gashiin, Jawaahir Xuseen, qaybta Jawaahir Xuseen ku qorna ku dhufanaysiin, home, video, playlist, channels, community, about. Aboutka si cala tuul yani ugu helaysiin, yani si direct meesha ugu helaysiin hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Tan labaad, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa iisoo dhiirigelisaan. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahane, dabcan kama daalo. Maanta qiso oo waxaa wadaa wiil qurux badan, wiil qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala ha khayr ha siiyo. Yacni wiilka ma aqaani, ma arkin, laakiin wiil qurux badan inuu yahay. Quruxdu waa qalbiga, yacni qalbi wanaaga uu qisada iila soo qaybsaday, qaladkiisa oo u qirtay. Yani qof walba ma dareemi karo qof walba inuu qaladkiisa qirto. Keliya waxaa dareemi kara inta farxad qofkaas qaladkiisa qiranaya, inuu aasif, iga raali noqo, way iga dhacday qaladkaas uu dhaho. Qofka keliya markaas gudihiisa kasoo baxaysa aad dareemi karo. Annaga Soomaali haddaan nahay, qofka iga raali noqo ama waa ka xumayo qaladkaasaa kaa galay markuu dhahayo, in oo isliidayo u maleeya mise uu liidan yahay, balcakis marfuuca tahay, kora u qaadsan tahay. Kelimadii iga raali noqo, waan ka xumahay, qofka bini aadanka walaalkaana intay farxad gelisaa, adigana intay gudahaaga murayax ka dhigta ama gudahaaga irtaax ka nasiina siisaa, ma dareemi kartid. Kalimada aasif ama iga raali noqo ama am sorry runtii waa wax aad u wanaagsan. Qof qof ma tahayna ma garto, qof Ilaahay subxaana watacaala garansiiyaa garto. Insha Allahu tacaala wiilkan walaalkay abuu qurux badan. Asalaamu calaykum walaashay Jawaahir Xuseen, magacayga hebel hebel waaye. Muhiima inaa idin sheego sax, wax ma ka faa'iideyna. Magacayga hebel hebel waaye, waxaan ku noolahay dalalkan hormaray, alxamdulilah. Waxaan maalin maalmaha kamida aan ka bartay social mediaha, khaasatan aaladda Facebooka, gabar Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay joogtay Africa, Africay joogtay, laakiin dalkeena aanan ahayn. Gabadhii waxaan wada sheekaysanaba waxaan u bandhigay, Allahu mustacaan, xiriir ayaan u bandhigtay. Xiriirkii maasha Allah, gabadh walaashay si qurux badan ayay iiga ajiibtay, way isoo dhaweysay, maasha Allah, khayr Allah sii abaayo. Markaa isbaranay runtii oo xiriirkana dhexmaray, gabadhii waxay ii qaaday jeceyl dhab ah, laakiin ani xaggayga waxay ahaaday wax iska cayaar iyo iska sheekayso keliya iga ahaaday. Runtii waxaan wada soconaba, xiriirkeena uu sii socdaba xoogaha hal sano markaan sii soconay, bisha markay ahaaday, Allah mustacaan, bisha waa isoo qoray aboobe ha 15-ka bisha sideedaad 2000 iyo 2014-ka waa yacni. Markay ahaaday bisha sidee, Allah mustacaan, maalin maalmaha kamid ah waa wacay, waxaana u sheegay in xiriirkeena uu meesha kusoo afjarmay oo wax xiriir dambe ah naga dhexaynin. Gabadhii waxay way amini weyday, waxay la noqotay lama filaan ayay la noqotay.
Saddex mar ayaan ugu celceliyey. Saddex mar markaan ugu celceliyey, abaayo way suuxday, dhulkay ku dhacday, wixii way umalaysan weeday. Allahu mustacaan. Markii intaas dhacday, ani telefoonkayga waan jartay. Markaan jartay, 30 daqiiqay suuxsaneed abaayo. Markay soo naaxday, waxaa isoo wacay qof kamid ah familkeeda isoo wacay. Markaasaa waxaa laygu dhahay, "Gabadha maxaa ku dhahday?" Waxba kuma dhihinee, telefoonkayga ha iga soo wacinaa dhahay. Nasiib daro, gabadhii waxaa ku dhacay markay oo suuxdinta ay kasoo naaxday in codkii uu ku dhegay oo ay hadli weyday. Anigana wax yar xoogaa marka kasoo wareegataba, Ilaahay amarkiisa, xanuun meeluu ka imaaday aan la ogeyn aa ii imaaday. Xanuunkii markuu ii imaaday, emergency isbitaalaa lay geeyey. Isbitaalkii markii lay geeyey, waxaa lay dhahay wuxuu u baahan yahay qaliin deg deg ah, operation deg deg ah. Isla markii waxaa lay geliyey, Allah mustacaan, saalada qaliinka ama qolka qaliinka lay geliyey. Qaliinkiyaa laygu sameeyey. Alxamdulilah, waan caafimaaday. Waxaan soo raadiyey walaashayda, soo raadiyey abaayaday dhibaatada aan u geysta soo raadiyey. Misna meel walba block-ay iga saartay, meel walba block-ay iga saartay, Facebook, imo, maxaa irahdaa, kii WhatsApp, meel walba block-ay iga saartay. Meelaa ka raadiyaa waaye. Waxaan ku qasbanaaday in aan soo aado magaaladii ay ku nooleed. Magaaladii ay ku nooleed markaan soo aaday, waan raadiyey, meelaan ka raadinin malahan, waan waayey. Nasiib wanaag, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ii sahlay gabar saaxiibteeda ah. Gabadhi saaxiibteeda waxay igu tiri, "Allahu mustacaan, nambarkeeda waa kanaa." Meesha way xanuunsatay, zaa'iday u xanuunsatay, waa la kaxeeyey, dalkii ayaa loo waday. Marka waa kaasaa, sidaas la soco, nambarkeedana waa kanaa. Abaayaday waan wacay, waan la xiriiray. Allahu mustacaan, gabar aad u wanaagsan oo akhlaaq, diin intaba Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyay ahaaday runtii gabadhaas oo walaashayda aan sidaas u galay. Marka alxamdulilah, gabadhii nasiib wanaag Ilaahay subxaana watacaala wuu ii saqiray inaan nambarkeeda helo. Waan la xiriiray, waan isla hadalnay, waxaana garowsanay in wax walba ay uu calafka kaga wen yahay. Wax walba si walba aan u dadaalana, haddii aysan qornan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aysan ka qornan inaan nolol wadaagno, aanan wadaagaynin. Haddii ay qoran tahay inaan nolol wadaagnana, aan wadaagayno. Wax walbana calafka iyo qadarta Ilaahay subxaana watacaala uu ka wen yahay. Intaas ayaan isla meel dhignay. Fa ayadana way garatay, anigana qaladkayga waan gartay, waana raaligareeyey walaashayda. Hadda adduunka isku jecelnahay oo wax xiriir nagama dhexeeyo, laakiin waxaan nahay dad oo walaale ah oo sirta isku sheegta, qofba qofka kale wixii lasoo gudboonaado isku sheegta. Wuxuu leeyahay aboobe, waa ereygaasaa iloobaa, waxaa igu dhacuu leeyahay sheekadii "Walaasha ha xumay, nafsigu ma nagaado, ma daaho. Walaasha ha xumayn, nafsiga ma daaho." Sheekadaas ayaa igu dhacda, leeyahay abaayo Jawaahir. Waxaana rajaynaa walaalahayga Soomaaliyeed inay wax ka qaataan oo gabadha haddii ay jeceshahay in aysan ku cayaarin qalbigeeda, qalbigeeda aysan ku cayaarin. Haddii ay beenka tahay markii horeba aysan uusan qalbigeeda uusan gelin, shucuurteeda uusan ku cayaarin. Waayo wuxuu leeyahay gabdhaha walaalaheena waa gabdho maskiin ah. Intaas yani anaa u turjumaayo, anaa u dhahayo waa gabdho maskiina. Dabcan maskiinana wax naga maskiinsan maba jiro, maskiinaan ahay. Wiilkaana geesi waa runtii, wallahi geesi waa, geesi geesi dhalay waa weliba. Waana subxaan Allah, Ilaahayna wiilkan wuu jecel yahay. Leesh muxuu ku jecel yahay? Qofka, Allahu mustacaan, wixii uu sameeyey si degdeg ah Ilaahay subxaana watacaala hadduu ugu jaro, wallaahi qofka nasiib uu leeyahay, Ilaahayna wuu jecel yahay. Laakiin qofka markii loo dheereeyo, mar sanooyinka soo wareegata laga jaro, intee la iga imaada, meesha loogu imaaday xataa uusan garanayn, oo maxaa yidhahdaa, qofta oo xumeeyey mise qofka xumeeyey dhanba uusan garanayn, oo yaa waxaan ku sameeyey oo iloobo oo maskaxdiis dhan ay ka baxdo, yacni way ku adag tahay. Marka qofkan Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay oo Ilaahay subxaana watacaala dhaqsiyoo tusayba inuu qaldan yahay, asigana wuu gartay qaladkiisa. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo walaalkeen. Wuuna mahadsan yahay sida quruxda badan uu qisadiisa noola soo wadaagay. Qisadaana dabcan wax badanaa ka baxsanaynaa. Sidiisaba nafsiga ma nagaado. Qof haddaa dhibaato u geysatid, mise qof qalbigeeda ku cayaartid, mise qof qalbigiisa ku cayaartid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa jarayaa beri. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa jaraya maanta haddii uusan kaa jirin, beri uusan kaa jirin, beri dambe uusan kaa jirin, yacni bil ka bacdi uusan kaa jarin, isbuucyo ka bacdi uusan kaa jarin, sanooyin ka bacdi, yacni hadajiig way kugu imaanaysaa akhiiran. Marka insha Allahu tacaala qalbiyada islaameed iyo waxyaabaha islaameedba Dulmiga aan dadka dulminayno, insha Allahu tacaala, nafteena aan ka reebno hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waana mahadsantihiin. Qisadeena meeshay ku dhammaatay wax yaroo, laakiin wax in laga qaato mudan ay aheeday. Sidaa ii dhiirigelisaanna, okay, mar koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, waad ku mahadsantihiin. Allah yajzaakum khayr. Man lam yushkur annaas lam yashkur Allah. Qofkaan qofka walaalkiisa u mahadinin, uu shukrinin, dhihin waa mahadsan tahay, rabbigiisa subxaana wa tacaala uma mahadiyo. Waa xadiid saxiix ah oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Insha Allah kelimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaa maqashidna, insha Allah waxaan rajaynaa inaa igula salin doontid, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga, waa channelkiina insha Allah. Sidaa idin sheegay, nambarkaygana waxaa ka helaysiin aboutka YouTube-ka ama community-ga. Hoos hoos u raac waxyaabahaas saaran community-ga, laakiin hoos u sii raac insha Allah. Waana mahadsantihiin. He, kusoo dhawaada channelkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.